وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. نضيء بنورنا الدنيا، وننشر في الفضاء أملا، ونعلي عزم همتنا، فمن طلب العلا وصل. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى. ونسعد قلب محزون بغير الله ما اتكلا، لكي تبقى الحياة هدى ويسمو ديننا الأغلى.
Waa darsigeenii 51aad ee kitaabkeena qadriga. Sheekhu raximah llahu tacaala waxa uu yihi: atawkiidu wahuwa ima lafdiyu naxwu akhaaka akhaaka ina man laa akhan lahu, wanaxwu ataaki ataaki laaxiquuna axbis ixbisi, wanaxwu laa laa abuuxu bixubi bathnata inaha walaysa minhu dakan daka wasafan safa. Athaani, kan labaad oo min atawaabici ka mid ahi, attawkiidu weeyaan, waa tawkiidkii. Wayuqaalu fiihi, waxaa kaloo la yidhaahdaa aydan alta'kiidu bilhamzati, kii hamze lagu adkeynayey, wabibdaalihaa, iyo in loo bedelay alif hamzadii alifan alif loo bedelay, cala alqiyaasi fii naxwi qowlika fa'sun faas la yidhaahdo, wa ra'sun raas la yidhaahdo. Wa huwa tawkiidku darbaani, waa laba qaybood: lafdiyun, mid eray lafdi ahaan wax u adkeenaya, wa macnawiyun, iyo mid macno ahaan wax u adkeenaya. Waalkalaamu alaana, hadalku hadda wuxuu dul yaal fi lafdiyi buu dul yaalaa. Awalan, atawkiidu lafdiyi huwa icaadatu lafdi, lafdiga in la soo celiyo weeye, lafdigii alawali ee horay u baxay, bicaynihi, laftiisi in la soo celiyo weeye. Sawaaun, waxaa isku mid ah, kaana ha ahaado kan la soo celinayo isman, isim ha ahaado, ka qowlihi weeyaa dhahaysid: akhaaka akhaaka ina man laa akhan lahu kasaacin ilaa alhayjaa bigayri silaaxi. Akhaaka akhaaka, ilzam akhaaka, walaalkaa joogtee, ka tegin walaalka. Ina man laa akhan lahu, ina man laa akhaa lahu, laa akhan lahu, qofkii aan walaal lahayni kasaacin buu la mid yahay, mid soconaya oo ordahaya ama u socda ilalhayja, meel laba degaan ah, bigayri silaaxin, asagoo aan hub wadan. Midka walaalkii ka tega, walaalkii gaashaanka u daruuro, waxba aan garanaysaa aan la wadaagin oo aan xigtaysan oo soo dhawaysan, waa nin hee meel bahgooyaa hub la-aan soconay. Marka wuxuu ku yidhi shiikhu, tawkiid lafdi waxaa la dhahaa erayga in laba jeer la soo celiyo. Marka waa ku dhacay soo maa? Hadda marka wax la soo celiyay ma haysaa? Ereyga la soo celiyay mar magac buu noqdaa, mar ficil buu noqonaya, mar xaraf buu noqonaya. Hadda muxuu bilaabay? Sawaaun kaana heede isma haye, akhaaka akhaaka ota akhaakadaas marka waa mafcuulun lificlin maxduufin taqdiiru ilzam. Akhaakada tambana waa mu'akad weeye, waa mu'akadun liluulaa. Marka waa ism la soo celiyey. Faintisaabu akhaaka akhaaka, kordhignimadeeda akhaakada alawali ee horeysaahi, biidmaari ixfad ixfad laqarin la qariyay bay ku timi, aw ilzim aw ilzam ama ilzam laqarin la qariyay bay ku timi. Wathaani, tan labaadna, tawkiidun lahaa, waa adkeen ayadu leedahay eh, wax ficila looma qarinaya, ayada wax ficila loo qarin mayo weeyaan. Wathaani, kan labaadee, taakiidun lahu, taakiidun waa wathaani, kan labaadna taakiidun lahu weeye, aw amase ficlan baa taakiid noqon kara, ficil baa Wuxuu noqon karaa hee tawkiid noqon karaa lafdiya, ka qowlihi shaacir wey: faayna ilaa ayna annajaau bibaklatii ataaki ataaki laaxiquuna axbis axbisi. Waayahay, marka sheikh wuxuu ku leeyahay ataaki waxaa kuu yimi, ataaki fa ayna, fa ayna halkeebaa yaa, fa ayna halkeebuu yadhabu aadahayaa wey, ilaa ayna halkeebuu annajaau badbaado ay ahaatay, bibaqlatii lagu badbaadayo. Ataaki waxaa kusoo gaaray, ataaki waxaa kusoo gaaray allaaxiquuna kuwii ku haleelayay baa ku daba socdee, ixbis joogso wey, meel loo carara ma leh, ixbis. Wa taqdiiru lbeyt waxa weye fa ayna yadhabu ilaa ayna annajaau bibaklatii, saas weye, yadhaba ku jidho. Faxudifa waa la tuuray alficlu ficilkii baa la tuuray alcaamilu ku shaqagelaya fii ayna, aynadaas suma jeedaan yaa, aynadaa darafka ah waa darafe mabniya cala alfatx fi maxali nasbi, daraf wey, darf makaan wey, darafkaas ficilka ku tacalluqaysay baa maqan buu yiri oo yadhabu weeyaan. Waayahay, biayna muxuu yidhi fii ayna alawali, soo ma jeedid aynada hore, aynada marka tacalluq bay leedahay, tacalluqa leedahay muxuu yahay? Ficil qarsoon oo ah yadhabu, ficil qarsoon oo ah yadhabu ayaa lagu tacallujinaya. Wa kurira waa la soo celiyey markaa alficilu ficilkii baa la soo celiyey, ficilkii iyo walmafcuulu. Wa kurira waa la soo celiyey alficilu ficilkii baa la soo celiyey iyo walmafcuulu mafcuulkii baa la soo celiyey fii qowlihi ku jiray ataaki ataaki ku jiray, oo ficilku de waa ataa kii mafcuulku sheegayna meeye waa kacda soo maa. Wallaaxiquuna kelmadda ahina waa faacilun, waxay faacil u tahay biataaka bay faacil u tahay, ataakada alawal ee horeysa. Walaa faacila lithaani, ataakada dambena faacil ma laha, faacil hee ma laha faacil. Sababtii buu ku sheegay ataakada hore buu ficilkii faacil siiyey soo maahan, oo muxuu yidhi ataaka waxaa kusoo gaarahaya allaaxiquuna baa kusoo gaarahaya, ataaka waxaa kusoo gaarahaya. Marka ataakada hore allaaxiquun qaadatay. Beydka horta muxuu u keenay dee horta yaa ii sheegay beydka wuxuu u keenay? Tawkiid ficliya buu keenay, markaasa tawkiid lafdiya oo qeybta ficilka. Dee haddii ficil meeshii la keenay ficil faacil buu rabaa soo maa. Wuxuu yidhi ficilka koowaad faacilkii allaaxiquun nooga dhiga, mafcuulkiina wuu watay soo maa. Ataakada dambana shiikhu wuxuu yidhi, muxuu shiikhu yidhi raximahullah, walaa faacila lithaani, kan labaadi faacil uma baahna, faacil ma qaadanayo. Sababdee waa kan sababti, liannahu maxaa yeelay inamaa dukira waa la sheegay kaa labaad lita'kiidi inuu wax adkeeyo keliya loo sheegay mooyaane, laa liyusnada looma sheegin, liyusnada in la tiiriyo ilaa shayin cid in loo tiiriyo hee looma sheegin. Markaan dhaho qaama abuuka, ayna asnadta alqiyaam? Ilaa abiika soo maa. Marka ficilku intifaaca jumladi leedahay waa inay tiirin jidhaa. Markaan dhaho alwaladu qaa'imun, qaa'imun xagee usoo tiiris? Ila alwalad, soo ma jeedid? Marka wuxuu ku leeyahay ataakada hore garanay faacilkii laaxiquun wey, tan dambe in la tiiriyo laguma talagelin, keliya waxay u joogtaa keliya ataakada hore inay hee adkayso ee faacil in loo tiiriyo meesha hee uma joogto buu ku yidhi. Oo shiikhu wuxuu qabaa sideedaba ficil ya ficilku markuu tawkiid noqdo faacil la siin mayuu qabaa, sida meesha ka muuqata. Waqiila waxaa la yidhi, qiil way suma jeedaan, waqiila waxaa la yidhi innahu faacilun bihimaa macan, laaxiquuntu labada ataakiba faacil ba u tahay bay yidhi. Qolaa sidaa tiri waa qiilbe. Oo maxaa saa u tira markii la weydiiyey waxay yidhahdeen wadaalika arrinkaas wuxuu ku dhacaya liannahumaa maxaa yeele labadaba ataakadu lama itaxadaa markay ku midoobeen lafdan lafdi ahaan markay midoobeen iyo wa macna macna ahaan.
Nuzila waxaa la dejiyey mansilata alkalimati alwaaxida, hal kelimad baa laga soo qaada. Marka labadaba faacil bay hee u tahay bay yidhaahdeen. Waqiila qoladaa waxay tiri maya, innahumaa tanaasacaa, muran baa ka dhexeeyay bay yidhaahdeen. Muran labada ataaki tanaasuc, baabu tanaasuc maan soo dhigan, baabu tanaasuc bay yidhahdeen. Laaxiquuna haddii mid la siiyo kan kalena damiiraa la siinaya, saasay yidhaahdeen. Marka waa u dhacay soo maa oo waa kan shiikhu marka taa hore tan tanaasuca uu rabaa inuu bushiyo. Wuxuu yidhi walow kaana hadduu ahaan lahaa kadaalika sidaa huu sheegay qolyaha yidhaha tanaasucaye, say sheegeen yaa dee eela socota, say sheegeen reer tanaasuc haddii u jirto baashu, lazima waxaa khasab noqon lahaa an yudmara in loo qariyo fii in damiir loo in loo damiirayo, damiir loo sameeyo fii axadihimaa midkood, oo fakaana uu ahaado yaquulu mid dhahaya atowka ataa atowki ataaki laaxiquuna. Oo laaxiquun yaa la siiyey? Tan dambe. Tii horena maxay siiyeen markaa? Damiirka. Saas baa la dhihi lahaa buu yidhi calaa icmaali thaani markii la camal siiyo, amase ataaka ataaki atowki laaxiquuna, oo laaxiquun yaa qaata hadda tan koowaad calaa icmaali alawali. Laakiinse sidaas ma ahaba dee, saas baa laakiinse atowkeeda meesha ku taallaa maya. Marka waa qiil buu ku yidhi. Wa qowluhu ah ixbis ixbis ah takriirun waa soo celcelin liljumlati la soo celcelinayo. Maxaa yeelay lianna damiira damiirka almustatira ee qarsoon oo filficli ku jira ayaa wuxuu leeyahay fii quwati almalfuudi bihi midka lagu dhawaaqayo awoodiisoo kale, aw amase xarfan. Waa masalo cusub oo shiikhu wuxuu ku yidhi ixbis ixbis ayada lama dhahayo hee tawkiid iyo lama dhahayo buu ku yidhi. Maxaan dhahaynaa? Takriir, tikraar weeye baa la leeyahay waaye. Oo maxay tikraar ku tahay bu? Wuxuu yidhi tikraar waxay ku tahay damiirka u qarsoon oo ataaki ee ixbis ixbis ah, damiirka u qarsoon ayaa wuxuu la awood yahay hee sidii isim lagu dhawaaqayo muuqda. Soo uruuriyo, soo uruuriyo. Markii tikraarka iyo tawkiidka farqiga u dhexeeya asaa sheekhu kuu sheegi doonee, farqiga u dhexeeya waxa weeye tikraarku wuxuu tilmaamaa kelmadan dambe oo soo laabatay macno cusub inay wadato. Markaa ma ku dhaca horta ixbis markaan dhaho macnaheedu muxuu yahay? Muxuu macnaheedu? Joogso. Haddana waxaan ku yidhi ayadoo socotay xoogaa ixbis, haddana joogso, macnaheedu waa wax cusub weeye. Ixbistii hore mar hore istaajisay, tan dambena maxay tahay? Marka tikraarku wuxuu leeyahay macno aan kii hore ahayn ayuu wataa. Tawkiidkuna kelmadan dambe oo tawkiidka ahi macnaha ay sheegaysahay waa macnihii hore, saasaa lagu kala guraya. Aw xarfan ama xaraf baa heedhe tawkiid noqon karo, tawkiid lafdiga noqon kara, ka qowlihi wey: laa laa abuuxu bixubbi bathnata inahaa akhadat calaya mawaahiqan wacuhuuda. Laa laa ay lan abuuxa wey macnuhu. Laa laa lan abuuxa faafin mayo bixubbi bathnata, qofta la yidhaahdo jeceelkeeda faafin mayo. Inahaa iyadu akhadad waxay guntiday oo qaaday calaya korkayga mawaahiqan ballamo iyo wacuhuudan cahdiyaal ayaa iga qaadayoo inaan wax sheeg sheego hee haba yaraatee ma aha, ma sax noqon mayso. Waayahay, marka laa laa wataas. Walaysa min ta'kiidi lismi, isimka ta'kiidintiisa la ta'kiidiyo ka mid ma ahan qowluhu tacaalaa: kalaa idaa dukat ilardu dakan dakaa wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Kalaa, warku sidaa moodeen maahe. Idaa dukat ilardu, dhulka markii la dhaqdhaqaajiyo, dakan dakaa, dhaqdhaqaajin markii la dhaqdhaqaajiyo, oo wajaa uu yimaado rabbuka, rabbigaa uu yimaado, suu qiyaama u kala saaro dadka, Walmalakuna ay yimaadaan safan safaa, ayagoo saf saf ah ay yimaadaan, ay safan bacda safin wey macnuhu, iyo dakan bacda dakin. Yaa ha marka Ilaahay baa imaanaya, sidaa Qur-aanka ugu taal baan ugu macnaynaynaa. Ilaahay baa imaanaya siduu Qur-aanka ugu sheegay. Ilaahay baa imaanaya. Wajaaa rabbuka, Rabbigaa ayaa imaanaya. Kelmadan wajaaa imaansha ma luuqa carabi waa la yaqaanaa, waa imaansha. Sida luuqa carabiga loo yaqaan baa lagu macnaynaya. Wajaaa rabbuka, Rabbigaa baa imaanaya. Laakiinse kayfiyada Alla u imaanayo laa nacrifuhaa, garan mayno. Ha Alla see u imaanayaa? Si asaga hee u qalanto u cuntanta. Aakhiraha lagu weydiin mayo, lagu qabsan mayo haddaa saa u macnaysato. Ilaahay baa adaa Qur-aanka ku qoray wajaaa rabbuka, laakiin haddaa habaysato wajaaa rab ay amru rabbika, Rabbiga amarkiis baa imaanaya, waa iskallifaysaa. Kalifaad nooma baahan. Rabbiga amarkiis baa imaana tiraahdo, amarka nooceeya dee? Amarka dadka in la kala xisaabiyaa, inuu amarkii dadka in la kala xisaabiyaa ahaa caddeynkeen hay maya, waa amarkii dadka ma garanaysaa in lasoo saaraa inuu kaa yahay amar, caddeynteedii keen. Howl bay kula gelaysaa. Marka waxaan leenahay tilmaamaha Alle isku tilmaamahayo ama Nebi Maxamed alayhi salam ku tilmaamahayo sideeda ku daa, saa ku daa wey. Marka shiikhu wuxuu yihi dekan dekadan iyo safan safan tawkiid ismiya ma aha, tawkiid lafdiga hee ism la soo celiye hee ma aha. Khilaafan mukhaalifiina xaalanaa kuwa khilaafay likathiirin min annaxwiyiina khilaafay. Maxaa u tirahdeen maaha? Waa kan. Liannahu jaa waxaa ku yimi fi tafsiiri, tafsiirka culimmada waxaa ku yimi ana macnaahu dekan dekan macnaheedu waxa weeye dekan bacda dekin wey, dekan dhaqdhaqaaqid iyo ruxmid, bacda dekin bacda dekin ruxmid gadaasheed ah. Wa ana dekana kurira waa la soo celceliyey, calayhaa waa la soo celceliyey, calayhaa cala alardi baa lagu soo celcelinaya dhaqdhaqaaqidii, xataa saarad ilaa ay noqotay habaa'an, ay noqotay mid baaba'dayo dee manhuuran la fidiyey, boor la fidiyey oo magaranaysaa shubmaya ilaa ay noqotay. Macnuhu muxuu yahay? Dhulkii dhaqdhaqaajintii baa lagu badiyey, waa la dhaqaajiya, haddana waa la dhaqaajiya ilaa ay hee ee dhulku ka noqday mid ma garanaysaa baaba ah, mid aduaba ku ron yahay la baabi'ey. Ee shayga goormuu burburaa? Marka hadda lagu dhufto, haddana laga dabageeyo, haddana laga kelmaddu marka tawkiid maahee, dekan walba macnaha waxay tilmaamaysaa dhacdo cusub oo dhulka ku dhacday si dhulku usii burburo. Marka ma fahamto horta tawkiidkuna muxuu ahaa? Tawkiidku muxuu ahaa? Wixii hore keliya in la adkeeyo buu ahaa, macno hore loo sheegay keliya in la adkeeyo. Xaggana macnuhu maxaa weeye? Dekan baa ku dhacday, se haddana mid kalaa kaga daba dhacday, se haddana mid kalaa kaga daba dhacday, ilaa dhulku uu ka noqday habaa'an manhuura. Waa fahamta soomaan? Bacd marka ku jidha buuri. Safanna waa la midoo, safanna heedhe waa la midoo. Wa anna macnaa saf waxa weeye ay tanazalu way soo degaysaa, tanzilu way soo degaysaa, malaa'ikatu kulli samaain, sama walba malaa'igtadaa soo degaysa. Markaasay fayastifuuna safanahayaan, safan bay gelayaan, bacda safin uu ka dambeeyo, bacda safin kale uu kasii dambeeyo, bacda safin kale uu kasii dambeeyo, haddana mid kale uu kasii macnaha marka safan safantu maaha hal saf in la tilmaamo la adkeeyo. Macnuhu maxaa weeye? Safkan haddana bacda safin mid kalaa ka dambeeya, haddana bacda safin. Marka meesha tawkiidba ma yaal, tawkiidba ma yaal. Waaya muxdiqiina ayagoo indhaha ku qahaya biljinni waalinsi, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wacalaa haadaa sidaas darteed falaysa athaani kan labaad oo minhumaa labadaa ka mid ah ta'kiidan ma aha lilawali uma aha, bale almuraadu bihi waxa weye altakriiru weeye, kamaa yuqaalu sida loo dhaho callamtuhu waxaan baray, alxisaaba baan baray, baaban baaban maxaa weye ay murataban wey soo maahan, baaban baaban albaab qayb qayb baan u baray. Markaan dhaho baaban baaban baa baray, macnuhu waxa weye baaba hal baaba intaan baray baan ku adkeeyey miya? Macnuhu muxuu yahay? Isku dar baan baray, kadibna kala jar baan baray, kadibna isku dhufashadaan baray. Saas wey macnuhu baaban baabantu. Ee macnaheedu ma aha hee baabanta hore markii la sheegay oo ku dar ah Baabadan dambena ku dartay inay adkeynayso ma aha. Marka waa ku dhacay soo maahan, maxay wadataa? Macne cusub ayay wadataa. Marka baaban baaban ay murataban weeye macnuhu. Wakadaa sidaa daraaddeed, kadalika sidaa daraaddeed, laysa min ta'kiidi aljumla, jumlooyinka la adkeeye ka mid ma ahan qowlu lmu'adini, mu'adinka qowlkiisa Allahu akbar Allahu akbar ah, khilaafan mukhaalifiina xaalu nahay lilmijinni, imaamka khilaafayno. Maxaa yeelay liana thaani, jumlada labaad Allahu akbar tahay, lam yu'ta bihi, looma keenin, lita'kiidi alawali, tan kuwaad inay adkayso, bal waxaa loo keenay liinshaa'i, inay yagleesho, takbiirin takbiir, thaanin labaad, takbiirin thaanin, takbiir labaad inay yagleesho ayaa loo keenay. Waaya bikhilaafi qowlihi, ayadoo ka duwan qowlka qowlulmu'adin ah qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaatu, faina aljumlata athaaniya, jumlada labaadi, khabarun thaanin, waa khabar labaadoo jii'a loo keenay bihi taa lita'kiidi, si loo adkeeyo, alkhabar alawali loo adkeeyo, way ka duwan tahay buu ku leeyahy. Aw macnawiyun wahuwa binnafsi waalcayni mu'akharatan canha ida ijtamacata wayujmacaani calaa afculin maca gayri lmufradi wabikullin ligayri muhanan in tajaza'a binafsihi aw bicaamilihi wabikilaa wakiltaa in saxa wuquucu lmufradi mowqicahu waitaxada macna almusnadi ويضفن لضمير مؤكد وبأجمع وجمعا وجمعهما غير مضافة. التوكيد المعنوي. النوع الثاني نوع اللباد أو من التأكيد المعنوي كمداه. النوع الثاني نوع لباد التأكيد المعنوي وهو بألفاظ محصورة، وأنا أري كوبن كان أري كوبن بولي. منها وحاكم النفسية والعين كمذا نفتيس لفتيس لفتيس كمذا. Wahumaa labadaani waxaa loo keenaa lirafci lmajaazi, majaaz koryeelid la koryeelayo, can idaati, shaygii laga koryeelayo. Taquulu waxaa dhahaysaa jaaa zaydun, zayd baa yimi. Markaasaa fayaxtamilu, wuxuu qofku ismoodsiinayaa fayaxtamilu, kelmadda jaa-isada waxay qaadan kartaa majii'a daatihi, zayd laftigiisii inuu yimi. Wayaxtamilu, waxay kaloo qaadan kartaa majii'a khabarihi, warkii khabar inuu yimi uusan heede uusan imaan, aw kitaabihi, ama qoraalkiisii inuu yimi. Fain qulta, haddaad tiraahdo nafsuhu, haddaad tiraahdo, irtafaca, meeshii waxaa ka baxay alixtimaalu, ixtimaalkii ama amadii, alixtimaalu athaani, ama amadii labaad meesha way ka baxday. Oo maxaa meesha kusoo haray? Yaa zayd laftigiisa kusoo haray, soo ma waahu kaa hadde waayahay. Walaa budda, waxaa khasaba, min itisaalihimaa, labadaa in lala xiriiriyo, bidamiirin, damiir inay la xiriiraan, haye damiirkaasoo caa'idin u laabanahaya calaa daalika almu'akadi, kaa la adkeenahaya u laabanahaya. Wadaalika kaasina yaa wadaalika arrinkaas wuxuu ku imaanayaa damiirkaa an tu'akada, in la adkeeyo, bikulli minhumaa, mid kasta ee kamida, waxdahu, asiga keliya. An tu'akida saa hoos dhigaya soo maa yah an tu'akida, inuu adkeeyo, kullu minhumaa waxdahu. Macnuhu muxuu yahay? Macnuhu waxaa weeye, labadooduba haddii mid kasta gaar wax u adkeenayo, jaaa zaydun, cayn haddaan ku daro waxaa khasaba inaan damiir raaciyo, haddaan nafsa ku darana waxaa khasaba inaan damiir raaciyo. Laakiinse haddaan ayaga labadooda israaciyo, nafsuhu iyo cayn haddaan israaciyo, yah markaan kan dambe khasab kuma damiir in la raaciyo. Macnuhu waa intaa keliya. Wuxuu ku yidhi bishardi waxaa weeye buu yidhi wa an tujmaca. Wadaalika arrinkaas wuxuu ku imaanayaa damiirka in la raacintiisu an tu'akida, inay wax adkayso, bikulli minhumaa waxdahu, inay adkayso, wa an tujmaca, iyo in la jamciyo, baynahumaa, labadooda, bishard an tubdaa, in lagu bilaabo, binafsi lagu bilaabo. Taquulu waxaa dhahaysaa jaaa zaydun, zayd ayaa yimi, nafsuhu, laftigiisi, wa jaaa zaydun baa yimi, caynuhu, laftigiisi, amase jaaa zaydun baa yimi, nafsuhu caynuhu. Cafan, khalad baan sheegay, labadaba waa la raacinaya. Wayamtanicu, waxaa xaaraan ah jaaa zaydun caynuhu nafsuhu, xaaraan wey. Oo maxaa Bayaan waa la diiday baa laga wada. Xaaraan waa mustalax fiqiya, waa la diiday. Oo maxaa saxa? Nafsi soo hormari. Labadaba ama israaci ama israacin, labadaba damiira raaci, macnuhu waa inta keliya. Wayajibu waxaa waajiba ifraadu nafsi, nafsi in la keli yeelo, walcayni cayn in la keli yeelo oo mufrad laga dhigo, maca almufradi mufrad markii meesha joogo. Wa jamcihimaa baa waajiba in lagu jamciyo calaa wasni afcala lagu jamciyo, maca tathniyati markii waxaa la adkeenahayo laba yihiin, waljamci ee jamc yihiin. Taquulu waxaa dhahaysaa jaaa zaydaani anfusuhumaa acyunuhumaa. Fiirsa xagga waxaa la adkeeyey laba mid noqoy, ma hal ma mufrad noqoy mise ka baday? Maxaa tirahdee? Weligiin odayaasha lama sheekaystaan miya? Saas noqotay mise saa noqotay? Saas noqotay. Uu ku wadayaa adigu kaa sugay jawaabta. Haddii eebu kuuran yahay mufrad uu yahay waxa la adkeenayo, cayn iyo nafs mufrad ka dhig, nafsuhu caynuhu. Mufrad ka baday, mufrad maxaa ka badan? Muthane iyo jamac soo maahan? Markaa muthane iyo jamac haddii waxa la adkeenaya noqdaan, nafsu iyo cayn afcul baa ku dhigaysaa, afcul afcala baa ka dhigaysaa. Waa fahamta soo maahan? Taasaa u dhawaaqaysaa. Hadda zaydaan soo loo qof maahan, adkee anfusuhumaa baa dhahaysa, nafsuhumaa dhihi mayse, wa caynuhumaa dhihi mayse, acyunuhumaa. Wazayduuna maxaa dhahaysaa? Anfusuhum wa acyunuhum. Kadibna damiirkooda u qalma ayaa hee gadaal ka raacinaysa. Waayahay, wahindaatu anfusuhunna wa anfusuhunna acyunuhunna. Wa minhaa waxaa ka mida waxyaabaha tawkiidka macnawiga, waxaa ka mida kullun baa ka mida. Hiya nafsi cayn maxaa loo keenaa baa la yidhi? Shay majaaza inay meesha ka saarto soo ma ahayn? Kulluna maxaa loo keenayaa? Lirafci inay meesha ka saarto ixtimaali in loo ixtimaal inay dhici karto iraadati alkhusuusi, qola shay gaara in loola jeedo, bilalfaadi alcumuumi, erayadii caamka ahaa ee waxaa faraha badan tilmaamayey shay gaara in maanta laga wado in sidaa loo moodo ayay kullu meesha ka saartaa. Horta maku dhacarto yaa kelmad xaggan taalla oo shay caama tilmaamaysa, qofku inuu u qaato maanta inay sheegayso shay gaara ayay kullu macnahaas meesha ka saaraysaa. Wahiya iyaduna lirafci ixtimaali iraadati alkhusuusi, haa, iraado iyo doonis gaara yah in loola jeedo ayay meesha ka saaraysaa, bialfaadi alcumuumi loola jeeday. Taquulu waxaa dhahaysaa jaaa alqowmu baa timi soo maa? Fayaxtamilu waxay jaa alqowmu ixtimaali ka dhahayo qaadan kartaa macno ah majii'a jamiicihim, kulligood inay yimaadeen. Wayaxtamilu waxay kaloo xambaari kartaa majii'a bacdihim, qeyb ka mida inay hee timid. Labama qaadan karto. Majii'a bacdihim waa iraadat lkhusuus, saas soo maa? Wa annaka adiguna cabarta waxaa ku cabirtay bilkulli, waxaa ku cabirtay oo wa annaka adiguna markaa bacdiga oo la jeeday cabarta waxaa ku cabirtay hee bilkulli, kulligii, can ilbacdi baa ku cabirtay. Ma fahmaysa masaladaas? In waxa weye markaad tirday jaaa alqowmu, markay 10 nin ahaayeen oo shan nin timaaday, jaaa alqowmu raggii baa yimi markaad tirahday, kulligii qoom ahaa maxaa ku xambaarta? Markaan dhahday jaaa alqowmu, raggaa rabnay maxay ahaayeen? 20 bay ahaayeen, 10 baa tiin. Markaasaa tiri jaaa alqowmu, kulligii ahaa qoomka oo kelmaddan wax ka weyn soo maaha kelmadda qoomta, kulligii qoom ahaa maxaa ku xambaartay? Wixii ay faa'iideynaysay bacdi ka mida miyaysan ahayn? Yah, haa. Marka way xambaari kartaa, been maaha. Meesha 20 haddii 10 jaa alqowm waa la dhihi karaa. Markaas niyaddaa waxaa ka xisaabtatay qoomka ay sheegaysay ina bacdal qowmi ay ka wadid. Markaa ma ku dhaca horta? Waayah, wuxuu kuu fasirayaa yacni ah majii'u bacdihim buu kuu fasirayaa. Faidaa qulta haddaad tiraahdo kulluhum, haddaa ka daba keento jaaa alqawmu kulluhum haddaad tiraahdo, rafacta waxaad meesha ka saartay haada alixtimaal, ixtimaalka ah in bacdi loola jeedo ayaa meesha ka saartay buu ku leeyahay shiikhu. Wainamaa yu'akadu biha kullu waxaa lagu adkeeyaa bishuruudin, shuruud baa kullu lagu adkeeyaa. An yaku axaduhaa waxaa weeye an yakuuna almu'akadu kan la adkeenaya biha la adkeenahayaa kayra muhanan, waa inuusan muhana ahayn, Wahuwa almufradu waljamcu weeyaane. Kan la adkeenayaa hee waa inuu mufrada jamac yahay, yani waa inuusan muthane ahayn. Labo, an yakuuna waa inuu yahay kan la adkeenaya mutajazi'an, mid qaybqaybsami kara, bidaatihi, daatadiisa u qaybqaybsami kara, yacni shay ahaan u qaybqaybsami kara, aw mase bicaamilihi, caamil ahaan u qaybqaybsami kara. Talow maxaa la wadaa caamilihi kidaa iyo kidaa? Shiikhu asagaa tusaalaha keeni doonee. Macnuhu waxa weye mutajazi'an waxa weye markaan dhahday atulaab, markaan dhaho hebel gaarkiisu u taagan yahay, soo maa? Heblaayo gaarkay u taagan, hebel gaar buu mutajazi bidaati. Macnaha laga wadaa kelmadan weyni yaa dadka cidda ay koobaysaa, cid kasta gaar waxay u istaagi kara weeye. Macnuhu waa intaa, ma fahamteen? Caamilkuna waxa weeye shaygani asagu ajzaadiisu mid kasta qeyba ma istaagi karto, laakiinse caamil ku camal falay ayaa hee qeyba qaybo noqon kara. To asagu toos addoonkii oo kale, ishtaraytu alcabda hadaad tirahdo tusaalahaan, kullah hadaad tirahdo, ishtaraytu alcabda kullah hadaad tirahdo, addoonku ma qaybsami karaa asagu? Intaas waa qayb, intaana waa qayb, laguma dhihi karaa? Wax qayb u istaagi kara miyaa intaasi? Maya. Waaya, laakiinse waa bicaamilih. Oo sidee bicaamili ku tahay? Shiraaga iyo iibsiga ayaa qaybsami karaa, oo waxaa dhici kartaa markaa kasoo bixiso $100, mar inaad bixiso 10, mar 20, mar 30, soma qaybsami karo. Marka bicaamil waxaa laga wadaa kelmadda ayadoo ijzaa tajzi'a male, laakiinse cidda ku camal fashay yaa ayaa qaybsami kadha wey macnuhu. Fiira halka falawal, kan koowaad oo ah mutajazi'anka, ka qowlihi tacaala: fajasada wasjuda almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igtu mid kastoo gaar uma taagna male, soo mid kasta gaar malagu ma aha, yaa miyuu mid kale ku xidhan yahay? Yaa kelmadda marka malaa'ika cidda soo hoosgelaysa oo malaa'igta ahi, malag kasta gaar buu u taagan yahay, noolo gaara u yahay. Mutajazi macnuhu waa sidaa. Waatan wathaani, tan labaadna, ka qowlika weeye: ishtaraytu alcabda kullahu. Fa ina alcabda, cabdigu, yatajaza'u, wuxuu uu qaybsami karaa, biictibaari shiraa'i, markii loo eego xagga hee iibsiga markii loo eego, soo jeedid. Wain lam yatajaza, yuusanba googo'ine hee yuusanba qaybsamine, biictibaari daatihi, addoon ahaan yuusan qaybsamine. Addoon ahaan qof xagga taama qaybsami karo, laakiinse iibsigiisaa qaybsami kara, oo rag badan baa iibsan kara ama lacag badan baa laga iibin karaa, qaybsamaysa, soo ma jeedid? Walaa yajuus, ma banaana, laakiinse jaaa zaydun, zayd baa yimi, kulluhu, dhammaantiis, liannahu, maxaa yeelay zaydku laa yatajaza'u, horta asagu ma qaybsami karo, zayd waa hal xabo kow, soo maahan? Walaa laa bidaatihi walaa bicaamilihi, imaanshuhuna hee imaanshaha zaydna hee ma qaybsami karo. Ilaa imaanshaha zayd macnaha see imaanshaha zayd baa yimi, see u qaybsami karaa imaanshihiisu? Ma qaybsami karo. Marka hore lugihiisi baa yimi miya? Markiis ha ma soconayso, soo ma? Athaali, shardiga saddexaad, an yatasila biha, waa inuu raacaa, damiirun, damiir waa inuu raacaa, damiirkaasu caa'idun, u laabanahaya, cala almu'akadi, kan la adkeenahayo u laabanahaya waa inuu raacaa. Walaysa min ata'kiidi, markaa damiirka markii shardigu damiirku noqdo, walaysa min ata'kiidi, marka adkeyntu ka mid ma ahan, in yani ta'kiidka ka mid ma aha, qiraa'atu bacdihim, bacdu lquraa'i qiraa'adii akhriyeen ah, innaa kullan fiiha, innaa kullan fiiha, kullan taasi yaa ay qiraa culimmada qaar ay akhriyeen, tawkiid lama dhihi karo buu ku yidhi. Oo maxaa u digto inay noqoto kullan? Waaba tahaye, waxay damiir ma wadato. Markaa ma ku dhaca horta damiir hee ma wadato damiir. Marka maxay tahay? Waa bedel laga bedelayo naada laga bedelayo innaa, soo naa kuma jidho, bedel xagga laga soo bedelayo wey. Khilaafan mukhaalifiina, xaalaana kuwa khilaafaya, lizamaqshariyi walfaraa. Wa minhaa, waxaa ka mid a tawkiidka macnawiga, kilaa wa kiltaa baa ka mid a. Wahumaa, labadaani, bimansilati kullin, kullin macnaheedii bay wataan, filmacnaa, xagga macnaha. Laakiin siyaa qaadanaya dee te musanihii markii hore aan soo tuurnay, soo musane maan soo tuurnay horta?
Waa taquul waxaa dhahaysaa jaa waxaa yimi azaydaani baa yimi, fayaxtamilu waxay xambaari kartaa zaydaantu majii'ahumaa. Waayahay, taquulu waxaa dhahaysaa jaa waxaa yimi azaydaani baa yimi, fayaxtamilu azaydaan waxay xambaaraysaa majii'ahumaa macan, labadoodiiba ina hee. Halkaana ugu joojiyaa. Billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.